Sarukac ayaa ku yimi qiimaha lagu iibiyo qudaarta ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xili lagu guda jiro waqtigii roobka. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo qudaarta ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ayaa marka aad dhex tagto waxaa kuu muuqanaya dad kala duwan oo siyaabo kala gedisan ugu howlan ka ganacsiga noocyada qudaarta. Subax kasta waxaa suuqa soo gala gaadiid kala duwan oo noocyo kala duwan ay saaran yihiin, laakiin haatan suuqa waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qudaarta. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii la hadlay telefishinka Somali Channel oo ka warramaya.
Maalin walbana beeraha wax ka yimaadiin, haddii ay wax ka imaan waayaan oo wadooyinkii ay xirmaan, saasaa kor u kaca keenta. $43 oo hadda marayaa kiishkeeda, kiilowgii 20,000 la gadaa, marna kiiladii 2,000 ay noqonaysaa, kiishkii $5 uu ahaan jiray. Waxaana sababa beeraha waxaa ku yimid cudurro badan, cudurradaasoo keenay in dalagga uu soo wada bixi waayo dhinaca beeraha, saasaa keentay inay qaali noqoto.
Qiimaha waxaa kacshay roobab badan oo da'ay ee ka da'ay magaalada Beledweyne gaaraheeda gaararkeeda, roobkaasoo marka beerihii iyo laga keeni waaya qudaartii oo maaragtay meel loo maro biyihii iyo waraabkii meel loo maro la waayey, saas awgeeda dalagiina yaraaday. Marka saasay sarakac u yimid, ma garat. Xilligan waa xilliga ugu khasaaraha badanna ee wixii lasoo qaado roob baaba eber ka dhigay, ilaa qudaartiina meelay soo marta male, 2 maalmood, 3 maalmood, dhowr maalmood dhex kusoo jiro. Ayadii qayb waa la daadina, qaybna waa fiicnaani. Marka waxa aad iyo aad khasaare badana lagu jiraa, ma garat. Ilaa meel kastaa la geeyaa magaalada goonaheeda, inta wado ku baxdo, hadday waqooyi tahay, hadday koonfurta, hadday bari tahay, meel kastaba waa loo qaadaa. Dhanka waqooyi ha u badnaato, ilaa Boosaaso, Garowe, kasii xagga waqooyiga, galbeedka, bariga, meelaan loo qaadin meel kastaa loo qaadaa, ma garat.
Waxaa waaye walaal, gaadiidka dee haddaan nahay dhibaan ku qabnaa, sababtoo waddadii alla dhiiqo baabuurta ay ku dhacayso, annagoo qudaar miidahoo roob sidii maarata loogala soo cararay, sida basasha iyo qaraha iyo wixii ayagoo qurun la keenay oo rafaadsan. Marka aanan caymino oo gobollada u qaadna aan rabno, hadda maarata waddooyinkii aan mari lahayn haddana ku rafaadnay, dhib badan aan kala kulannay. Baabuurta qaar waa ku dhacaan, qaar haddee duula waxaa ku jabeen, rafaad badan aan ku mar aan hadda maarata aan meesha nala soo gudboonaaday. Haa, waa la oran karaa khasaaro hadda weyn lama dhihi kara, laakiin wax yar maarata rafaad oo anaga maarata khasaaro noogu filan, sida qudaarta iyo gaadiidka rafaad ugu filan ayaa naga soo gaaray.
Dadka ugu badan ee ku howlan ka ganacsigan marka aad eegto waa haween, maadaama raggu intooda badan ku mashquulsan yihiin beeraha oo halka laga soo saaro. Waxaana jiro haween tiro badan oo ka hela ganacsiga qudaarta kaalmo dhaqaale oo ay ku dabraan noloshooda iyo qoysaskooda. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.